Qodobada wararka ugu doorka roon: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, oo guud ahaanba shacabka ugu baaqay inay sii xoojiyaan taageeradooda sifa dowladdu ay ga soo baxda mas-uuliyadda saaran ee ah inay guud ahaanba ka saarto dalka xaaladaha uu haatan ku jiro. Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo waraysi gaara siiyey ETV, ayaa waxa uu sheegay in mar walba reer galbeedku ay yihiin kuwo ka duula danahooda siyaasadeed iyo weliba rabitaanadooda u gaarka. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warrami doona, balse qadar yar kadib aynu isku soo noqonno. Mudane Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ugu baaqay inay sii xoojiyaan taageerada ay la barbar taagan yihiin dowladda, sifa dowladdu ay uga soo baxda mas-uuliyaddeeda ku aadan inay guud ahaanba dalka ka saarto xaaladaha adag ee waqti xaadirkan uu ku jiro. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Kooxda argixisada ee TPLF goobaha ay beegsatay waxaa ka mid ah burburinta magaalada taariikhiga ah ee magaalada Lalibela, oo isla markaasina isku dayeen inay taariikhda iyo waxyaabaha taariikhiga ah ee dalka Itoobiya ay caanka ku tahay inay burburiyaan, oo dhinaca ilaha dalxiiska ah ee dalka Itoobiyana ay dhaawacaan. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen ayaa booqasho ku gaadhay makiinisada taariikhiga ah ee Lalibela, oo halkaasina kula kulmay qaybaha kala duwan ee ku nool makiinisadaasi si uu usoo dhendheeyo, iyada oo loogu diyaargaroobayo sidii loogu xusi lahaa ciidda Ganna ee fooda nagu soo haysa ee muwaadiniinta qurba joogta u dhalatay dalkan Itoobiya marka ay yimaadaan dalkooda hooyo si ay ugu ciidaan ciidda, si loogu ciidi lahaa ciidda Ganna ee sanadkan lagu xusayo dalkani ee muwaadiniinta ilaa halka milyan ee qurbajoogtii ay dalka Itoobiya ay ku ciidi doonaan ciiddaasi. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen ayaa halkaasi hadalkii ka soo jeediyey. Waxa uu sheegay inay kooxda argixisada ee noocan oo kale ah aanay taariikhda Itoobiya aanay marnaba soo marin. Qaar ka mid ah haddaba xubnihii ku dhex noolaa makiinisadda ayaa ka hadlaya tacdiyada kala duwan ee loo geystay.
የንብረት ዘረፋው ይሄን ያህል አይባልም። በጣም ሁሉ ሰው ተዘርፏል። አጠቃላይ ማንም የለ፣ እኔም ጭምር።
Hantidii oo dhan ayay dhaceen, wax walba way naga qaateen, xitaa annaka ayayna dileen. Dadka waayeelka ah iyo dadka dhallinyarada ah may kala saarinin, cid walba dhibaato ayay geysanayeen, wayna garaaci jireen, dhibaato iyo tacaddi ayay noo geysan jireen, dhibaatooyin kala duwan ayay nagu sameeyeen. Sidoo kale Mudane Demeke Mekonnen oo ah wasiirka arrimaha dibadda waxa uu yidhi oo halkaasi uu ka sheegay inaanay taarikhda Itoobiya aan soo marin xubno budhcad ah oo saas oo kale shacabka noloshiisa doonaya inay u burburiyaan oo kooxda argixisada oo kale lagu sifayn karayo.
ጭካኔ ጭካኔ በእኛ ታሪክ በዘመናችን ታይቶ የማይታወቅ የአርሶ አደሩን
Waa fal waxshinimo leh oo aan taariikhda Itoobiya aan ilaa iyo iminka aan lagu arkin. Xoolihii beeralayda inta ay qasheen ayay qalabkii ay beeraha ku qodaneeyeen ayay xaabo ka dhigteen oo ay ku cuneen hilibkii ay dibiga ay ka qaleen beeralaydii ay ku shaqaysanaysay. Kooxda argixisadu ujeeddadeedu waxay ahayd inay nolosha shacabka ay burburiso, noloshoodana ay hoos u dhigto. Si ay noloshooda u burburiso, nolosha caadiga ahaydna shacabka ay uga reebaan ayay isku dayayeen, oo dalkana ay ku burburiyaan, shacabkana dhaawac weyn ay u geystaan ayay isku dayayeen. Ujeeddadaasi waa xumaanta heerka ugu xun ee ay ka gaadheen kooxda argixisada ee TPLF ee ay ku baabi'inayeen dalka, ay ku doonayeen dalka inay ku baabi'iyaan. Mudane Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa tilmaamay shacabka iyo ciidanka iyo weliba dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabku sida ay isu kaashadeen sidii loola dagaalami lahaa kooxda cadowga ah ee argixisada TPLF ay tahay mid waajibaadka dowladda saaran sii laba jibaarisa, dowladduna si waajibaad leh oo xilkasnimo leh ayaanay isu garab taagaysaa arrintaasi. Si loo soo afjari lahaana dadaal weyn ayay gelisaa, iyada oo dhammaan shacabweynaha dalka Itoobiya ay iskaashanayaan in laga gudbo marxaladani, sidii looga gudbi lahaana oo loo baabi'in lahaa kooxda cadowga ah ee argagixisada ahna dadaal weyn loogu jiro, arrintaasina laga salgaadhi doono oo horumarka caadiga ahna dib loogu soo laaban doono ayaanu ugu ballan qaaday shacabweynaha dalka Itoobiya.
Wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen hadalkii halkaas ka soo jeediyey booqashadan oo kusoo maray. Haddaba guud ahaan waxaa ka socda diyaargarow ballaaran oo lagu diyaargaroobaya si munaasabadda ciidda Ganna halkaasi ay ugu ciidaan muwaadiniinta u dhalatay dalkan Itoobiya ee halka milyan ee loogu baaqay inay ciidda sanadkan ay ku ciidaan magaaladooda ama dalkooda Itoobiya.
Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo la hadlay ETV ayaa waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku ay yihiin kuwa mar walba ka eego fikirkooda danahooda gaarka iyo weliba danahooda siyaasadeeda. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan aynu u talowno. Waxaynu wada ogsoonnahay in qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay siyaabo kala duwan faragelin iyo weliba cadaadis ballaaran ku hayaan dowladda waddankan Itoobiya, iyaga oo ka duulayo danahooda iyo weliba rabitaanadooda siyaasadeed. Waxaa sidoo kale ay siyaabo kala duwan u taageerayaan kooxaha argagixisada oo ay ka mid tahay TPLF, kuwaasoo ah kuwa reer galbeedku ay u isticmaali jireen in ay ku fushadaan danahooda iyo weliba rabitaanadooda kala duwan. Haddaba waa kan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka hadlaya sababaha ay reer galbeedku u taageerayaan kooxaha argagixisada. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Taariikhda adduunka haddaad dib u eegto, weliba taariikhdii qarnigii 20aad iyo 21aad hadda intii u dambeysay, meel cid aan ka dhareegsanayn reer galbeedku dimuqraadiyad, xuquuqul insaan, cadaalad inayna dan ka lahayn, cid aan ka dhareegsanayn inay jirto ilamaha. Waa uun hadday jirto waa cid un maaragtay aada u wareersan weye. Macnaheedu ma aha mararka qaarkood uma doodaan saddexdaa marbay u doodaan oo sagaariyo tuurada la kulantay dantooda ay waddanka leeyihiin iyo arrimahaasi marba iswaafaqaan. Kolkaa marar badan waad arki iyaga oo dal tacadi ka jiro, tacadiga halaga daaya leh, iyaga oo dad la xansuuqaya, maxaa loo xansuuqayaa leh, waad arki. Laakiin macnuhu ma aha waxa ay ka duulayaan markay saa leeyihiin waa dhibaatadaas meesha ka dhalatay keliya maaha. Kolka hore dantooda ka horeysa, danta ay leeyihiin baa ka horeysa mawduucyadan kale ee meesha yaalla. Waxaa markhaati u ah haddii ay dimuqraadiyad rabaan, dadkii dictatorada Afrika ka jiray, Mobutu Sese Seko iyo raggii lahaa iyo boqortooyinka Carabaha ka jiray iyo cidda ugu weyn ee taageertay garab taagan waa iyaga, cidda ugu weyn, iyo ilaa Latin America General Pinochet iyo meel walbo adduunka ka jirta dictatoriska ugu xooga badan ciddii taageeraysa iyagan bay ahayd. Dadkii dimuqraadiyadda u doodayey meelo fara badan lagu laayay, hay-adahooda sirdoonka baa layn jiray oo ka takhalus jiray maadaama u arkaan dantooda in ahayn. Marka fikirka noocaasi ma qabo hadda dadkeenu xitaa inuu qabo, waayo maanta dulmiga ay ka hadlayaan iska daa in deegaankeena shalay toole dadkeena lagu leynayay, gabdhaheena lagu fursanayay, ayna ka hadlayn, danna ayna ka lahayn, weliba ay qaarkood lacag siinayeen nidaamkii waxaa sameynayay. Laakiin xitaa xaaladda ka taagan waqooyiga Itoobiya maanta, gobolka Tigray, Amara iyo Cafar, tacadiga ka dhaca gobolka Tigray si ay uga hadlaan iyo ka lagu sameeyo Axmaarada ama Cafarta si ay uga hadlaan wuu kala duwan yahay. Waa waxaad ogtahay isku hay-ad human right la yidhaha baa soo saaray bayaan ama Amnesty International, waxay odhani waxaanu soo xaqiijinay halkaa in tacadiya noocaas ay ku geysteen xoogaga Tigray. Reer galbeedku waxay odhanayaan laba hubo arrintii dib ha loo xaqiijiyo, ama waxay ka soo saarayaan baaq barbardhiga oo leh labada dhinacba ha ka baxaan waxay ku jiraan. Isla hay-adihii xuquuq insaanka waxay odhanayaan waxaa ka dhacay tacadi gobolka Tigray ay sameeyeen ciidamada Itoobiya ama ciidamada Eritrea. Kolkaaba golaha amniga ee yaa loo yeedhaya. Marka waa wax u cad shacabka. Maxay saa u sameynayaan? Dantooda wey. Dantoodu dee qaarna waan garanaynaa, qaarna ma garanayna, inagu waan qiyaasi karnaa. Marka kulley waxaa muhiim ah, laakiin dantoodu haddii tayna ka hor timaado maxaa inala gudboon in la isweydiiyo? Dantooda danteena way ku jirtaa wey. Danta Soomaaliyeed maanta Tigree soo noqda ma ku jirtaa mise kuma jirto wey su-aashu. Inaan ku weerarno maaha. Marka inaan mas-uuliyaddu waxay naga saaran ma aha markaan leeyahay reer galbeedku waxaa samaynaya aan la dagaalana iyo aan iska celina iyo aan ka samayna iyo ma aha, tabarteennana waan garanaynaa. Laakiin kow, waxa ay akhriyayaan hadduu khaldan yahay inuu khalad yahay inaan isla qaadano. Laba, inaan fahansiino inuu khaldan yahay dantooda ayna ku jirin oon kala xiriirno. Saddex, halkay tabar ina dhigtaba wixii dantooda ahay innaga danteena aan ahay inaan ka hortagno, inaan ka shaqayno weeyaan baan qabaa.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF waqti xaadirkan siyaasad ahaan iyo weliba awood ahaanba looga guulaystay, tallaabada xigtana ay tahay in shacabka deegaanka Tigray ay iska dulqaadaan heryada gumaysiga argagixisada TPLF.
TPLF siyaasiyan waa laga adkaaday. Waxaa harsan hadda oo waa ciidan ahaan laga military ahaan laga adkaado, tiina way socotaa. Way go'doonsan yihiin, deegaankoodii waxba kuma hayaan, laakiin waxay rabaan inay naflacaari ay meelo kale ku galaaftaan. Tii dagaal baa ka socda, meel fiican buu marayaa, dhibaato badan baa dadka soo gaadhay, laakiin iyagana dhibaatadaa soo gaadhay xaggiina soo gaadhay afar jibaarkeed way soo gaadhay, iyagaa ka tabar yar kana yar dadka ma sii wadi karaan hawsha. Waxaan aaminsanahay marka taana in lasoo afjari doono. Marka lasoo afjarana kacdoonka ugu horreeya dhexdooda ka bilaabmi doono. Shacabka Tigreega laftigiisu inay maalin walba 10,000 iyo 5,000 oo qof ka dhimato wax suurtagala maaha. Dadku bir kama samaysna, waa dadka caadigan bay la mid yihiin. Marka horjoogayaasha siyaasaddu waxa ay ballan qaadayaan, ama xukun ha noqdo ama guul ha noqotee, marka la waayo waa la isweydiin, waa la isku soo noqon doonaa. Marka waxaan aaminsanahay muddo aan fogeyn in kooxdaas dhibaato badan ay kusoo socoto, ay ku furmi doonto. Dhibaatooyinka deegaanada ay ku hayeen laftigoodna diyaargarowgooda kor buu u kacayaa. Marka waxaanan u arkaa in iska gebageba ay yihiin hawshoodu.
Guud ahaan shacabka dalkan Itoobiya iyo weliba shacabka wadamada kale ee qaaraddan Afrika ayaa waqti xaadirkan waxa ay si toosa u fahmeen gumaysiga aan tooska ahayn ee wadamada reer galbeedku ay ku hayaan dalkan Itoobiya iyo weliba guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika. Waqtigan oo dalkan Itoobiya uu ku jira xaalad adag ayaa waxaa jira wadamo badan oo saaxiibo la dalkan Itoobiya, kuwaasoo garab istaagay waddanka Itoobiya. Haddaba wadamadaasi waxaa ka mid ah waddanka Turkiga, taasoo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, kuwa siyaasadda iyo weliba kuwa bulsheedba uu ka taageerayo dalkaasi Turkiga dalkan Itoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed wafdi uu hogaaminayo ayaa kasoo laabtay shirkii saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo wadamada Afrika. Waqtigii ay shirka ku jireen ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed u sheegay madaxweynaha dalka Turkiga dowladda Itoobiyana ay doonayso Turkiga wada shaqayntooda ay kor u qaadaan. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey shirkan ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo Afrikaan ah, waxayna mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in ay adkeyn doonaan wada shaqaynta iskaashiga dalkani Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay maqan la-aanta joogtada ah ee Afrika golaha ammaanka waa cadaalad darro weyn ayuu yidhi, waana inaan saxno. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa sida tan:
It is a great injustice that the African continent
Waa cadaalad darro weyn in Afrika ay ku nool yihiin 1.3 bilyan oo qof ku weydo kursiga joogtada ah ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaan aaminsannahay inay tahay in aan dhammaanteen ka wada shaqayno sidii Afrika ay si saxa uga dhex muuqan lahayd golaha ammaanka, ayuu yidhi. Waxaa kale uu sheegay inkastoo ay dadka ka faa'iidaysanaya dhaqankaasi ay dadaal badan geliyeen, haddana ay naga go'an tahay in aanu bilowno halgankan mustaqbalka ubadkeenna ah. Waayo aragnimadayda dhowrka sane ee lasoo dhaafay waxay si cad u muujiyeen in ay masiirka bini'aadamka oo dhan uusan ku jirin gacanta shanta xubnood ee joogtada ah ee golaha ammaanka, ayuu yidhi Rajab Tayyib Erdogan.
Qaar ka mid a xubnaha bayaanka xaaladda degdega ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Sidama, iyagoo u kuurgalay xaaladda hirgelinta bayaanka xaaladda degdega ee guud ahaanba laga hirgeliyay dalkan Itoobiya. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Golaha baadhitaanka ee bayaanka xaaladda degdega ayaa qaybo kala duwan oo ka tirsan deegaanka Sidaama ku soo maray booqasho indhaindhayna. Goobaha uu goluhu soo maray waxaa ka mid ah waax magaaladada Hawaasa Hayg iyo Mahalka Flakatama iyo weliba degmooyinka Shabadino, Badhaale iyo magaalada Yirgaalam. Wuxuuna goluhu goobahaasi uu tegey uu soo arkay saldhigyada booliska ee ku yaala, wuxuuna soo arkay qaabka loo ilaalinayo xuquuqda aadanaha dadka latumayaasha ah iyo sida loo fulinayo bayaanka xaaladda degdega. Guddoomiyaha golahaasi Mudane Lama Tasama waxa uu ka hadlay ujeeddada booqashadaasi iyo qaabka loola dhaqmayo dadka lagu tuhmay inay bayaankaasi ku xadgudbeen ee xabsiga ku jira. Muddadii ay booqashadaasi socotay wuxuu goluhu si gaargaar ah ula kulmay, uu wadahadal la yeeshay mas-uuliyiinta dhinaca amniga ee heerarka kala duwan ku sugan iyo shakhsiyaadka lagu tuhmay inay bayaanka xaaladda degdega ku xadgudbeen ee xabsiyada ku jira. Wuxuuna kala hadlay arrimaha ku saabsan cuntada, cabitaanka iyo ilaalinta nadaafadda ee shakhsiyaadkaasi la tuhunsan yahay la siinayo. Markaa booqashadaas ay soo gebagabeeyey, goluhu waxa uu soo jeediyey arrimaha wanaagsan ee uu la kulmay in lasii xoojiyo u baahan iyo Jira ee sixitaanka u baahan. Kadibna mas-uuliyiinta fikraddaasi loo soo jeediyey waxa ay sheegeen inay khaladaadka ama galdaloolada jira ay sixitaan ku samaynayaan. Booqashadu markay dhammaatayna waxa uu goluhu diyaariyey warbixin ku saabsan arrimaha uu la kulmay, wuxuuna ka soo jeediyey heer deegaan. Guddoomiyaha golahaasi, Mudane Lama Tasama, ayaa sheegay in goobahaasi uu soo booqday ee degmooyinka iyo waax magaaladyada uusan kula kulmin wax cabasho oo ku saabsan xadgudub dhinaca xuquuqda aadanaha lagu sameeyey. Waxayna la tuumayaashu sheegeen in biyaha, cuntada iyo adeegga nadaafadda si wanaagsan loogu sugo iyo inay qoysaskooda la kulmi karaan oo lasoo booqan karo. Waxa uu goluhu sheegay in loo baahan yahay in dadka la tuumay baaritaankooda la dedejiyo, kuwa dembiilayaasha durbe la soo saaro. Madax xafiiska nabadgelyada iyo amniga ee deegaankaasi Sidaama, Mudane Alamayo Timotios, ayaa mahadnaq ballaan uga soo jeediyey golaha oo booqasho ku yimid deegaanka Sidaama, wuxuuna sheegay mas-uulku in sixitaan lagu samayn doono talooyinkaasi uu goluhu soo jeediyey.
Howlgallada kala duwan ee lagula jiro la dagaalanka kooxda argagixisada ee TPLF ayaa ka sokow qaybaha kala duwan ee hay-adaha dhinaca ammaanka waxaa kaalin lixaad le ka qaadanaya geesiyada kala duwan ee dalkan Itoobiya. Mid ka mid a geesiyada u dhashay degmada Shawaroobid ayaa waxa uu tallaabooyin ka qaaday kooxda argagixisada ee TPLF, isaga oo xubno badan oo ka mid a kooxdaasina tallaabo kama dambeysa oo ka qaaday. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Tuulada Rasa ee ka tirsan degmada Shawarobit oo halkaasi ka soo shaacbaxay geesi 27 sannadood oo dhan la dagaalamayay kooxda argixisada, balse iminka markii halganku uu noqday mid Etoobiya oo dhan ay la dagaalamayso kooxda argixisada TPLF, ay u suurtagelisay fursad wanaagsan oo kula dagaalamo argagixisada TPLF ee doonaysa dalka inay burburiso. Arrintaasina waxa uu kaga hadlayaa in uu si weyn ula dagaalamay, waxaana uu sheegay in uu ciidan badan oo la doonayay in la jabiyo oo dhexda loo galo uu ka badbaadiyey kooxda cadowga ah ee TPLF. Waxaanuu shakhsigani uu ku nool yahay buuraha Raasa loo yaqaano ee ka tirsan degmadaasi Shuarobit, oo muddo badanna halkaasi uu ku jiray oo ka dagaalamayey. Xitaa inankiisa ayaa dagaalka kula jira oo cidna walbana uu ku daray. Waxaanuu aaminsan yahay in loo baahan yahay in aan dadka gacanta lagu dhigay ee cadowga ka tirsan aan la ilaashanin oo aan la dhigdhiganin, balse ay tahay cadowga oo dhan in tallaabo deg deg ah laga qaado ayuu aaminsan yahay. Mar kastaba cadowgu wax lasoo dhawaysta maaha, ayuu yidhaahdaa.
ለምንድን ነው ማለቅሰው? ሺዎችን እዚህ ጋር አትርፌያለሁ ብዬ ነው። እኔ ወታደር
Kumanaan ciidan ah ayaan badbaadiyey, ciidanka noloshoodii waan badbaadiyey, iyada oo la doonayo in la kala jabiyo ciidan badan ayaan anigoo ooyaya ayaan la hadlay oo aan ka leexiyey si aanay ciidankaasi aanay u dhimanin. Ciidanka dhibaatada haysata waan dareemayaa, sidaasi darteed anigoo ooyaya ayaan ka leexiyey oo aan ka badbaadiyey. Intii aamintay ee jabkaasi ka badbaadayna aad baan ugu faraxsanahay, maadaama hadalkayga ay maqleen oo ay cadowga shirqoolkii u waday ay ka tallaabsadeen, aad ayaan ugu farxay. Mudane Dhamaqa Kibrat waa geesi keligii ula dagaalamayey in badan. Hal dagaal oo keliya 16 qof oo ka tirsan argagixisada TPLF ayuu gacantiisa ku dilay. Si weyn ayuu ula halgamayey kooxda argagixisada ee TPLF muddadii 27-ka sannadood, iyo weliba iminkana halgan weyn ayuu kula jiraa. Waxaanu sheegayaa in ay yihiin kooxda argagixisada ee TPLF cadowga dalka iyo weliba inay doonayaan inay shacabka noloshiisa ay baabi'iyaan. Dhalinyarada iminkana waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, in ay ka cashar qaataan falalka foosha xun ee ay ku dhaqmayso kooxda argixisadu iyo falalka ay ku samaysay shacabkooda ay ka cashar qaadan karayaan. Kooxda TPLF xumaanta ay ku sifaysan tahay iyo falalka xumaanta leh ay ku dhaqmayso waa mid ay shacabka iyo dhalinyaradu ay ka baran karayaan dhibaatada iyo tacadiyada ay shacabkooda ay u geysteen. Arrintaasi ayaana ku filan. Haddaba mid ka mid ah xaaskiisii hore ee ayaa ka hadlaysa dhibaatada ay u geysteen.
ልጄንም መቱብኝ፣ ሞተች። እኔም ተመታሁ።
Inantaydii ayay iga dileen, dibigii aan lahayn waa naga qaateen, gurigii way naga qaateen, aniga iyo ninkayga oo isjecel ayayna kala fogeeyeen. Arrintaasi kooxda argixisada ee TPLF muddadii ay talada dalka haysay ayay nagula dhaqantay oo ay nagu samaysay. Xaaskiisa waqti xadirkanna waxay sheegaysaa inay kooxda argixisada ee TPLF uu keligii la dagaalami jiray, balse iminka Etoobiya oo dhan ay kula garab joogto la dagaalanka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee TPLF. Arrintaasina ay tahay mid si weyn aan ugu farxayo oo aan ku faanayo. Xilligan la gaadhayna maanta waa mid Ilaahay loogu mahad celinayo sida weyn ee loola dagaalamayo kooxda argixisada oo dhan in ay cadowga Etoobiya tahay maadaama la ogaaday.
Guud ahaanba waxaa socda dadaallo ballaaran oo dib u dhis loogu sameynayo deegaanada ama goobaha kala duwan ee kooxda argagixisada TPLF ay burburka u geysatay dhinacyada kala duwan ee horumarka asaasiga. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdulaahi Raabi.
Dagaaladu dhibaatooyinka dhaqaaleed iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee soo raaca ay geysanayaan kasakow waxay saamayn ku reebaan dadka ku nool goobahaasi dagaaladu ay ka dhaceen.
ጦርነት ባለበት አካባቢ እንዳልከው ያው ቅድሚያ ተጠቂ የሚሆኑት ሴቶችና ህጻናት ናቸውና በዛ ጥቃት ውስጥ ከሚያልፉት መካከል 10
Meelahay dagaaladu ka jiraan, kuwa ay waxyeelada ugu horraysa soo gaadhayso, tan ugu weyn ay soo gaadhayso waa haweenka iyo carruurta. Daraasado la sameeyey ayaa tilmaamaya in 10% ka mid ah qaybtan bulshada ee waxyeelada noocaasa soo mara inay la kulmaan waxyeello ba'an oo caafimaadka maskaxda ah, 10% kalena ay la kulmaan dhibaatooyin ka soo gaadha dhinaca fulinta howl maalmeedkooda iyo weliba xiriirka wanaagsan ee bulshada ay la leeyihiin.
የከፋ የአእምሮ ህመም ስለሆነ የባለሙያ ሕክምና ምናልባትም የመድኃኒት ሕክምናን ጨምሮ።
Daraasadahan soo arkay waxay muujinayaan in xaaladaha noocan oo kale ee caafimaad darro ay u baahan yihiin gargaar laga helo xirfadlayaasha caafimaadka arrintan ku takhasusay, xataa mararka qaarkood in dawooyin dadkaasi ay u baahan karaan. Kuwa heerkoodu uu sahlan yahay waxaa lagu sixi karaa talo iyo tilmaamo nololeed oo la siiyo oo ay siinayaan khabiirada arrintu qusayso. Waxaa gargaarkan oo la yidhahdo social support uu si tartiib tartiiba dadkan ugu soo celinayaa noloshoodii iyo heerkoodii caafimaadka ee caadiga ahaa. Waxaa bulshadan looga baahan yahay inay dadka noocana dhibaatooyin la kulmay ay soo dhoweeyaan oyna ku samayn falal ku abuuraya argagax ama inay yaxyax dareemaan. Marka gargaarka ugu horreeya waa kan ka imanaya dhinaca bulshada.
Haatanna deegaanka Oromiya, gobolka Qalam Wallaga ee deegaanka Oromiya ayaa waxaa gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan argagixisada Shane, kuwaasoo la qabtay iyaga oo watay hanti aad u fara badan ama raashin ay ka boobeen shacabka iyo weliba saanad ciidan oo iskugu jirto qaybaha kala duwan ee saanada ciidan. Argagixisada Shane ama kooxdan ka tirsan argagixisada Shane ee gacanta lagu dhigay ayaa waxa ay yihiin kuwa hanti badan ay ka boobeen shacabka degmooyinka Anfalo iyo weliba Gawaaqebe ee gobolka Qalam Wallaga ee deegaanka Oromiya, iyo weliba sidoo kale waxa ay yihiin xubno ka boobay laguna qabtay in shacabku ay ka boobeen ilaa 56 kintaal oo ah bun iyo weliba 16 ka mid a qaybaha kala duwan ee saanada ciidan. Taliyaha booliiska xarunta degmada ama degmada Anfalo ee gobolka Qalam Wallaga ee deegaanka Oromiya, Saajin Takaleyn, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka degmadaasi iyo weliba nawaaxigeeda loogu baaqayo inay kaalintooda ka qaataan sidii guud ahaanba kooxdani Shane ee lidka ku ah amniga iyo weliba deganaanshaha shacabka loo soo afjari lahaa. Guud ahaan xubnahan la qabtay ee ka tirsan argagixisada Shane ayaa waxa ay sheegeen in lagu amray in ay boob iyo weliba tacadiyo kala duwan u geystaan qaybaha kala duwan ee shacabka degmooyinka gobolka Qalam Wallaga ee deegaankaasi Oromiya. Qaybaha kala duwan ee hay-adaha dhinaca ammaanka oo ay ka mid yihiin ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ayaa waxa ay gebi ahaanba tallaabooyin ka qaateen kooxda argagixisada TPLF oo marar badan isku dayday in ay soo weerarto dhulka istaraatiijiga ee lagu magacaabo Gashaana. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan aynu u tallowno.
Dagaalkii lagula jiray kooxda argixisada ee TPLF ee dhinaca jiidda Gaashana ayaa la sheegay in khasaare weyn looga geystay markii lagala wareegay dhufeyskii weynaa ee ku yaalay Gaashana. Magaalada Gaashana dhufeyskaasi weyn si weyn ayay isugu haleynayeen, xitaa calankooda ayay saarteen inay ku tilmaamaan inuu ka mid yahay deegaanka Tigray, maadaama ay afar wadooyin oo halbowle ah ay u kala baxaan. Ciidamada ayaa haddaba ka hadlaya guusha halkaasi laga gaadhay.
ምሽግ ለ3 ወር ያህል በትልቅ ምሽግ የሰራበት ቦታ።
Dhufeyska Gaashana waa meesha uu dhufeyska weyn ee isku haleynaysay kooxda argixisada ee TPLF ay ka dhisatay. Halkaasina wax islahayd marnaba leed kama qaadayo. Halkaasi markii lagala wareegay si weyn ayay u niyad jabeen. Annakuna ilaa iyo inta la dhammaynayo waanu dabagelaynaa kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysa dalka inay burburiso.
መጀመሪያም አቋም የለውም። ያው ኢትዮጵያን ለመውረር የመጣ።
Kooxda argixisadu ujeedda iyo mowqif ma laha, waxay doonayaan oo keliya dalka inay burburiyaan. Annakuna Etoobiya ayaanu doonaynaa inaanu badbaadino. Sidaasi darteed ilaa iyo intaanu baabi'inayno kooxda argixisada ee TPLF, dagaalkayaga iyo halgankayaga waanu sii wadaynaa.
በማስፋጠጥ ላይ እንገኛለን። እየተጋገዝን ወጣ።
Annakoo haween ah dagaalka ayaanu kula jirnaa kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysa dalka inay burburiso. Marnaba kama soo laabanayno ilaa iyo inta aanu baabi'inayno kooxda argixisada ee TPLF. Haddaba guud ahaan waxaa la sheegayaa oo ciidamadu ay sheegayaan in markii lagala wareegay dhufayska Gaashana, gaar ahaan dhinaca jiidda dagaalka Gaashana lagula jiray kooxda argixisada ee TPLF, si weyn ayay u wiiqmeen, xooggoodiina ayaa halkaasi ku baaba'ay, way ku niyad jabeen, guuldarro weyn ayay la kulmeen. Sidaasi darteed wax Natiijo ah oo ay leeyihiin iminka ma jirto, ilaa iyo inta la baabi'inayana dagaalka inaan wadayno oo aanu sii xoojinayno ayay tilmaamayaan oo ay sheegayaan ciidamadii dagaalka kula jiray. Iminkana waxay sheegayaan inay guul weyn ay ka soo hoyin doonaan kooxda argixisada TPLF na, ilaa iyo inta la baabi'inayo ay halgankooda iyo dagaalkooda ay sii wadi doonaan ayay ku ballan qaadayaan ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku jira, iyagoo ka hadlaya guusha weyn ee laga helay jiidda Gaashana iyo dhufeeskii dheeraa ee shacabka ay qasab ay ku kalifeen inay qodaan ilaa in ka badan 6 kilomitir oo dhulka hoostiisa ah inay qodaan. Dhufeeskaasina uu ahaa mid weyn oo ay si weyn isugu haleynayeen si ay jidgooye u sameeyaan meelaha halbowlaha ah.
Guud ahaanba intaana soo afmeerin daawadayaal wararka si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Mar kale iyo qodobada wararka. Mudane Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkan Itoobiya, ugu baaqay shacabka inay sii xoojiyaan taageerada dowladda sifa dowladda uga soo baxda mas-uuliyaddeeda ah in ay badbaadiso dalka. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedku ay yihiin kuwa mar walba ka duula danahooda iyo weliba rabitaanadooda gaarka. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo weliba dhammaanba saaxiibaday oo igala qayb qaatay tabinta warkanna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.